Maanta. Hargebi haddii uu soo rogmado, hargeed wuu baaba'aa. Abuurista Ilaah dhan walboo laga eego isku si isuguma dheelli tira. Tilmaamaha ay isdheer tahay oon la dhammayn karinna waxaa ka mid ah yaraanta, weynaanta, dhumuca, dhuubida, itaalka iyo waxgalka iyo inteer iyo inteeroo kaloo aan la koobi karin. Wax ka dhigan biyo yare meel fadhiya, kuwo xawli u butaacayoo ku soo beegmaa marta, iftiin yar oo biraya, mid weyn oo qabtaa lumiya, laba dureere oo isku dheehma, kii bataa kan kale doorsha ama dhadhankiisa la dareemaa. Hawraar murtiyeeddan oo arrintaas ku xullubanina waxay ku baxday sida geedka hooska weyn leh ee gebi kaga yaal barbarka cadceed soo baxa uu hooskiisu u qarsoomayo kolkii uu hoos galbeedkii gebigu soo gaadho. Dulucda murtida ka dilaaci karta oo dacallo badan yeelan kartana waxaan ku soo duubaynaa sida xaqu dulmiga uga dulmarayo, gartu gardarrada u dibrinayso, dhabtu dhalanteedka u daahayso, ee daacadnimadu dibindaabyada uga dambaynaysee ha kaa degto ruuxii dubaaq weeleeya Alle u yeelayow. Hargebi haddii uu soo rogmado, hargeed wuu baaba'aa. Hawraartan oo isku dhac heesaadna lahaan karta haddaan hoos u dhuganno, waxay inoo hoobinaysaa murti ina helloonaysiinaysa heerarkii taariikhda qarannimadeennu ku soo kala hoyatay. Runtana lama cilaali karee, sow mudnaantii ummad ahaaneed Soomaali uma soo celin, dunidana magac dheeri caan ugamay dhigin, Afrikana uma gacan haadinoo sidaas kuma ahaanin hargeed oo hargebi ku soo rogmaday. Gees kalena aan ka eegno hawraartee, haddii ummad gumayste gumaadayo, khayrka dalkeeda galaxsanayo, dhexdeedana isku goynayo, asii ay xooggeediyo garaadkeeda siyaasigaa isu geeyaane geesiyoonaan gaashaanka ugu dhigaan, gacaltooyo beenbeenaad uu la soo galana ku gacan sayraan, in ay gobo'diyo guushu raacayso layskuma hayoo waa hargebi haddii uu soo rogmado, hargeed wuu baaba'aa.